Calankaa maanta aan hoos taagannahay ee dhibaatada aragta loo maray sidiisii isa fiican ka fiican uu noogu soo noqdo. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliyay, Soomaaliyay, istaaga oo kaca. Qurbaan joognaa, isku niyad noqda oo istaaga oo fadhiga ka kaca. Soomaali weney, taasaa na midaysa, kaasaa na mideeyey. Istaaga oo kaca.
Insha Allahu maanta waxaan u ciidaynaa waa maalintii 1da Luulyo. Waynu soo dhaafnay, laakiin Ramadaan bay ku soo aaday. Waxaan maanta ugu dhignay inaan xasuusinno inay tahay 1da Luulyo maalintii xorriyadda Soomaaliyeed. Aanu ciidaynaa. Calankaasi wuxuu ka dhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayuu ka dhexeeyaa. Calamada kale ee walaalaha ay sheegeen wax dhibaataa ma laha, waa calamo goboleed wey. Kaasaa ummaddu ka dhexeeya, kaasoo ummadda ka dhexeeya. Kaasna marka waxaan dhammaanteen ku ballannay oo ummadda Soomaaliya ay ku ballameen in uusan dhulka dhicin. Insha Allahu dhulka ma dhacayo biidnillahi kariim. Ma isku raacnay? Ma isku waafaqnay calanka inaan difaacana? Ma isku waafaqnay? Maalinkii 60kii la saarayay calankii waxaan deganaa Qoryooley, inan yar baan ahaa. Hooyaday gacanta ay soo qabatay, calankii baa garbaha leysa, laakiin daada sheegi maayo, daada ma sheegayo insha Allahu. Marka waxay ahaa habeenkaas, waxay ahayd habeen farxad leh. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteen waxaynu moodnay inuu Ilaahay dembigeennu dhaafay, inuu Ilaahay dembigeennu dhaafay. Sidaas daraaddeed dhiig badan baa ku qubtay, rag badan baa ku dhintay. Waa inaynu difaacnaa, jiilba jiil isu dhiibnaa insha Allahu. Intaa sidee maanta u bilaabatay 1da Luulyo inaynu ku ciidi hayno maalin kasta oo reer Falena, 1da Luulyo inaan ku ciidi hayno. Ha loo diyaar garoobo insha Allah, ha loo diyaar garoobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horseed Media, warbaahin caalami ah.
Lad waayey hallaydhiisibaan la leecleecayay lahashada kalgacaalka lad waayey hallaydhiisibaan la leecleecayay sida liiga liigoorkan lulayaamayayo sida lowlow lowlow odaya sida lowlow lowlow odaya intaa lalabalay ishidaa sida liiga liigoorkan lulayaamayayo sida lowlow lowlow odaya sida lowlow lowlow odaya intaa lalabalay ishidaa maladii cishqa igu laba kacleeyo.
Soo laaban doone haddaan luxudka laydhigini soo laaban doone. Aliliija waranka kalikaysan xididada, aliliija waranka kalikaysan xididada, haddaan luxudka laydhigini soo laaban doone, haddaan luxudka laydhigini soo laaban doone.
Ay fadhiis, waa fadhiisan kartaa.
Inaan ku dabaaldegna hadda soo dhawow wiilkan waa taqaanaa Sweden uu ku dhashay intaan kula soo ekaaday asagana haddee inaan wixii jiro aan u sheegno iyo meeshii calankan uu ka yimid iyo sidii xorriyadda loo helay iyo inaan wax u sheegnaa rabnaa. Hee, soo dhawow.
Calankee?
Maasha Allah, Mandeeq calan kee ah?
Waa kugu keliga, waa kugu keliga.
Aroy ma wareertay?
Maxay wareerinay?
Maxay tahay waa kuu keligaa iyo calankee maxay yihiin?
Adeerow, maanta
Calankii hoostiisa aa ku dhalatay oo hoostiisa habartaa lagu nikaaxay oo hoostiisa adigu aa ku dhalatay oo aa ku barbaartay oo adduunyada dhan ee kaaga heebaysato miyaa maanta ileedahay calankee kabtaada kor loo tuur?
Arbesloosaa taa u malaynaa.
Maxaa la yidhaha arbersloska laftirkiisa?
Shaqo kaama dhacda miya?
Shaqo ka weyn maa hayaahe talan hayaa.
Adeerow, calanna waa lagu kala tegay, adduunyadaas aad sheegaysidna ma jirtee.
Markii aan ku bartay ilaa iyo hadda, dhallinyaranimadii ilaa iyo hadda, calan iyo waxbaa la sheegay iyo waxbaa ka daba ordaysaaye. Warniyow, hawshaada inta raacatid, calankaaga maahana, meeshaan waa lagu kala tegay. Kowdhe, waddankan aa ku nooshahay dhinac ka raac.
Anay waddankan calankiisuu leeyahay, anna kaygaan leeyahay. Ee mahaanaa la'da, maankaa la'dahaya. Ee maandeeq waatan, maandeeq waatan, maankaa la'dahay, maandeeq waa kan. Kan martiyaan u nahay calankan korkayna suran. Sweden kan la yidhahda, kana Soomaaliyaa leh, kaasna Swedhenaa leh. Ee maankaaga dib ugu noqo.
Horta niyahow, 10 jeer adiga kula hadlay. Waxaa waaye, Soomaaliduna waxay tidhaahdaa waano abuurisaa ka horreysa, waano abuurisaa ka horreysa.
Waa sida.
Aniga wax Soomaaliya waaba ilaaway inay jirto.
Ma shaqo.
Kula hadlay oo kula hadlay oo kugu digriyey oo kuu sheekeeyey oo si walba kuula hadlay. Nin horta nin wax fahmaaya horta adiga maba tihidba. War Soomaaliya shalay markii aan joognay, anu waaba ilaabay, hadda adaa i xasuusiyey. Waagii Soomaaliya aan joognay waxaan ku idhi, niyahow, arrintan waddankaan joognay oo waddankii uu hagaagsanaa, waxaa xorriyadaa la qaatay. Xorriyaddii markii la qaatay waa ka dartay, xorriyaddii waaba nooga dartaba. Xorriyadaa helnay, waa ka dartay. Dowladaa helnay, waa ka dartay. Waxaa tiri musuq maasuq waa hala rido, waa riday. Waxaa tiri, maxaa la dhihi jiray, ciidanaa yimid, hala raaco, waa la raacay. Waxaa tiri hala rido. Waxaan ku idhi, niyahow, dhagax haddii la ridaayo mid kaloo u dhigmo dhoo tegay 50 noogu kala jabi, qaybtaada qaado, anna qaybtayda isii. Adeero, waqti ha iga lumin, ilmahaana naga mashquulin. Xasuusana aniga adiga waa dagaalka adduunka dhaca.
Odafido kaaleha, odafido. Soomaalidu waxay tiraa nimaa run sheegan beenaa u kaydsan ama beenaa u qarsoon.
Haye haye
Waxaadan ahayna horta maanta iska dhigtay.
haye.
Ee ceeb allaha asturo waxaa la yidhi waa yeel hadduu yidhaha ceeb allaha asturo, waxba ma asturna.
Yo isfaaniska waxaa sheegaysa adeero maaha. Weliba haddaa si fiican aniga u aqaan Swedishka, xataa Soomaaliya kuma hadleenbo.
Waayahay, dhegeyso. Soomaalida waxay tidhaahdaa dharaadan lahayn dhaxan kaama celiyo, dabaadan lahaynna dareen ku joog, inuu ku anfacayo qabso. Waa buubtay, dhulkiina waa ka tagtay, cirkiina ma gaarin. Meelmahaanaa sabeynaysaa, dhag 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 aa ku haysaa. Aroybaalka gaduudan, buuggan yaroo gaduudan midhaa u malaysay Swedish inaa ku noqonaysa. Habartayday ka tahay. Kulli shay yarjacu ila asliha la yidhi. Qof wax walbaba asalkoodii u laabtaa baa la yidhi. Annagu Soomaali baan nahay, asalkaynu waa Soomaali, Soomaali baan ka nimid, Soomaaliyaan u dhammaanayna. Waxaan wax u baranayna, ilmaheena wax u baranayna waa Soomaali. Ee qabso.
Adiga intee ku dhalatay?
Soomaaliya, Soomaaliya.
Ya aniga waa ka tirtiraba madbooriyaskoobka. Waxaa waaye, waxaan iri aniga mataqaanaa waxaan ku dhashaa eriba, aniga faleena ku dhashay.
Adiga wax ku cimrigaana ku jirta, gowsahaaga arag.
Niyo waxaan
Adoo gowsahaaga dhammaadeen miyaa haddeer asaas leedahay? Calaa ayi xaal, wiilkan waxaas iga maqashayna dhegeyso, igaarkayga soo dhawow.
Haa, maxaa ka hadlaysaa?
Wiilkan, ninkan odaga ah waa nin xoogaa waxay u dhiman yihiin.
Haye,
Caafimaad Allah soo siiyo, walaalkay waaye, Allah soo toosiyo.
aamiin, aamiin, aamiin adeero, aamiin.
Waxaan kuu sheegayaa maanta waa maalintii xorriyadda Soomaaliya ee qaadatay uu Ilaahay gumaysigiina ka dulqaaday. Taariikhdaada inaad wax ka baratidaan rabaa. Waxaan rabaa
Taariikh see ah? Taariikhda Sweden ma adeero sheegaysaa?
historiga Sweden. Adiga Sweden maa tahay mase Swedish miyaa tahay mase Soomaaliya tahay horta asalkaaga?
Aniga Sweden waan ku dhashay ma.
Adiga Sweden aabo haddaa ku dhalatay, yaa ku dhalay?
Aniga Soomaali waa ahay, laakiin
Ma Carlosonaa ku dhalay mase Yonsonaa ku dhalay mase Cabdirasaaqaa ku dhalay? Haba la ogaade.
maya, aniga Soomaali waan ahay. Sweden waan ku dhashay. Aniga 6da Juun waa garanaa, laakiin July aa lagu jira hadda ma.
ayadaas waayaba, taas waay tow kuu sheegaayo.
Aabo, adoo isug, adoo isug, hal wadaadaa qabtaa, isug, hal wadaadaa qabtaa isug. Axmed.
Ha adeero.
Aabbo, waxaan kuu sheegayaa, aabbahaa waa aniga, hooyadaana waa Maryama.
Ha, waa gartay aabo, waa gartay aabo,
Hadduu Alla idmo asalkeennana Soomaaliyaan ka soo jeednaa.
waa ogahay kaas, wana waa ogahay.
Adiga Swedishaa ku dhalatay, maxaa u caddaan weysay sidoodoo kale?
Waa ogahay, laakiin aniga Soomaaliya waa ka imi markii hore.
Inta waa ku dhalatay soo maaha? Qofka xataa diyaarad dhexdeed waa lagu dhalan karaa, wax nisaari wax saas u culus maa.
Okay,
Laakiinse yaa ka dhalata waaye? Inta waa ku dhalata maho, yaa ka dhalata waay su-aasha.
waa ku dhalay. Ha, Soomaaliya waa ku dhala, waa ka imaanaya, waa ka imaanaya Soomaaliya.
Soomaaliyaan u dhashay de, Soomaaliyaan u dhashay.
Soomaaliya waa ku dhashay.
Alla yacizak, alla yacizak, alla yacizak.
Ha ha.
Aabo.
Calkaan lad waaye.
Shada kalgacaalka ladu waayay hallaydhiisibaan la leecleecayay sida liiga liigoorka nulayaamayayo sida lowlow lowlow odaya sida lowlow lowlow odaya intaa lalabalay ishidaa sida liiga liigoorka nulayaamayayo sida lowlow lowlow odaya sida lowlow lowlow odaya intaa lalabalay ishidaa maladii cishqa igu laba kacleeyo.
Soo laaban doone haddaan luxudka lay dhigini, soo laaban doone. Haliliiji waranka kalikaysan xididada, haliliiji waranka kalikaysan xididada, haddaan luxudka lay dhigini, soo laaban doone, haddaan luxudka lay dhigini, soo laaban doone.
Barakaatu. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inay tahay markii iigu horreysay oo aan ka qayb galo inaan Kowda Luulyo. Insha Allah aan ku rajaweynaa hadda kabacdi inay say noogu bilaabato ay noo noqoto. Kowda Luulyo waxa iloobi karna ma aha. Dowladnimada ninkii arkaa yaqaana, annaga waa aragna, waanu kusoo kordhay, alxamdulilah. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan insha Allahu tacaala haddana aan helno tiyo sidii noogaga sii fiican insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah. Waxaan leeyahay dhammaan Soomaalida iskugu imaatay Flen, hambalyo, hambalyo, sanad guuro wacan, ciid mubaarak, ciid wanaagsan iyo sanad guuro wacan 1da Luulyo. Waxaan leeyahay hambalyo mar labaad, insha Allah. Nabad ciida, nabadna ku farxaddaas 1da Luulyo ah, nabad insha Allah ku waara hadduu Alle idmo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Qadar Cilmi Axmed. Meesha waxaan uga hambalyaynayaa sanad guurida 1da Luuliyo. Hambalyo aan leeyahay ummadda Soomaaliya meel kasta joogto. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa ummadda reer Muqdisho meel kasta ay ku nooshahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ha noolaato Soomaaliya.
Maanta halkan, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdicasiis. Maanta halkan waxaa isugu nimid waa waxaan xusaynaa 1dii Luuliyo oo kasoo wareegtay 55 guuradii. Aad aan ugu faraxsanahay dhammaan asxaabteyda kasoo qayb gashay, gebigoodna waa salaamaa. Waa mahadsan tahay.
Luuliya waa maalinta calanka aan saarnay haddaan nahay Soomaaliya. Waxaan ugu talagalay gabayar. 1da Luuliyo iyo calankeena aan surnay waa kii gumaystihii laga xoreeya markii noola saaray 60kii. Calankeena quruxdiyo xidigta dhexda kaga suran, xidigta dhexda kaga suray midabka buluuga ayuu taam ku yahay. Haddaan nahay Soomaaliya, waxaan diyaar u nahay calankeena inaan xusno, u dabaaldegno, koraan u taagno. Haddaan gobolladeeniyo kala baxeen iyo loo la diida calankeena buluuga ah, calankeena haddoo haray annagaan haysano oo u dabaaldegayna. Calankeena buluuga xidigtana dhexda kaga cabiran tahay waa quruxo ciirkoo weegi yahay. Ilaahba calankeena quruxda leh, Ilaah waxaan ka baryaa inuusan dhicinoo kor u taagnaado. Anigana diyaar waxaan u hay inaan calankayga kor u taago mar kasta aan wato. Haddaan nahay wadani, calankeena buluug.
Dhalinyaro, maanta waxaan u ciidaynaa 55 guuradii xorriyadda Soomaaliya. Maalintii aan qaadanay calanka buluuga ah 1960-kii. Soomaalidu waxaa la qaybiyey 1884-tii ayaa Soomaaliya waxaa lagu qaybiyey fadhigii Berliin ee gumaystayaasha ku qaybsanay Afrika. Soomaaliya waxaa loo qaybiyey shan qaybood. Marka 60-kii laba qaybood ka mid ayaa xorriyad qaadato, isu timid waqooyi galbeed iyo koonfur oo Soomaaliya. Qaybta Talyaanigu gumaysan jiray iyo qaybta Ingiriis gumaysan jiray ayaa isu timid oo waxay ku midoobeen calanka buluuga oo aad arkaysaan maanta. Anigu waqtigaa waxaan jiray 8 sano, 8 jir baan markii calanka la qaadanayay. Marka la dabaaldegayo oo calanka la surayo, annagoo dhallinyaraa waa ooyi jirna, ilmaan ahayn, ma garat? Inta calankana loo soo labiso oo dhar xun loo soo labiso ayaa marka calanka la saaray, ciidanka militariga ay saarayaan, waa ilmey jirnay jaceylka u qabnay xorriyadda calankeenna. Maanta waa kuwaan dhallinyaradeen, maxay ka yaqaanaan xorriyadda calan? Maxay ka yaqaanaan? Ma garateen? Yaa ii sheegi kara khariidadaas maxay tahay? Yaa yaqaana? Sharmaake, maxaa waa khariidadaas? Ya Soomaali bro, waa fiican tahay. Marka waxaa noo nasiiba maanta markii ugu horreysay haddaan reer leenahay inaan helno jaanis yar oon ku xusno xorriyaddeenii. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadkan sanad ka dambeeya inaan mid intaan ka weyn oo ka ballaaran oo ka qurux badan inaan dhiganno insha Allah, haddii Ilaah ka dhigo. Waa mahadsantihiin.